Ka dhig kaliya laab baanu nidhi, cafiya masaabax bay naga tahay. Jannadii Fardowsa Allaha geeyo, jannadii Fardowsa Allaha geeyo. Waalidiinteena intii dhashay, inta Xaawiya Aadan duudka Nebi Maxamed, Allah u naxariisto.
Kulankan oo ahaa kulan duco iyo baroor diiqa ayaa halkan oo ah xarunta gobolka Bari loogu qabtay Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo, oo shalay Boosaaso lagu aasay. Kulankan waxaa ka qaybgelayay guddoomiyaha haweenka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso. Waxaa sidoo kale qayb ka ah haween wax badan la soo shaqeeyey marxuumad Maryan Guduudo iyo weliba haween muddo dheer ay saaxiibo ahaayeen, halka sidoo kale ay jireen kuwo shaqada wadaag la ahaa, kuwaasoo taariikhdoodii iyo waxqabadkii hore ay u qabatay haweenka ka sheekeeyey, waxayna tacsi u direen qoyskooda. Ugu horeyn, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Bari, Kaafi Cali Jire, ayaa sheegtay in haweenka ay tabi doonaan Maryan Guduudo oo u ahayd lafdhabar, waxaana ay u mahad celisay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland, Maryan.
Halkan waxaa isugu yimi haweenweynihii gobolka Bari. Waxay isugu yimaadeen waa kulan baroor diiqa wey oo tacsiya. Haweenkii oo aan kala maqnayn waxay halkan tacsi tiiraaya leh u dirayaan nin halgamaa tiir weyn oo ka tegey, guddoomiyihii hore ururka haweenka gobolka Bari, Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo, oo shalay ku geeriyootay magaalada Boosaaso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu marti la jecel yahay ka dhigo, fadhigeedana fardowso uu ka yeelo, qabrigana Ilaahay uu waasiciyo. Intaa marka aan uga gudbo kulankan ducada ah oo ballaaran oo haweenka gobolkan aysan u kala maqnayn, heer degmo, wasaaradda haweenka, ururka haweenka gobolka ay hogaamin jirtay iyo in kale oo khadka ku jirta oo soo gaari weydaba, kulankan waxay ugu ducaynayaan si kal iyo laaba halgamaaga Soomaaliyeed Maryan Maxamed Xasan, Maryan Guduudo. Taariikhdeedii in badan baa ka sheekeeyay, madaxda dalka ugu sarreysana waa ka tacsiyeeyeen. Halkan muhiimaddu waxay tahay, halkii saac baanu soo galla hoolkan, intaa waxaa ka socday duco iyo in Ilaahayga cafiyo haweenkii ay wada shaqayn jireen oo in badni halkan joogaan oo ka sheekayn doona taariikhdoodina way nala joogaan. Waxaan u mahad celinaynaa si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadata tacsideedii wasiiradayada haweenka, Wasiir Maryan, khadka ku jidhay intay sakaraadka ahaydna ku ogeyd meesha ay joogto oo ka qayb qaadatay xanuunkeedii. Iyada si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Wasiir Maryan waxaan leenahay jisaakallaahu khayran jisaa'an, waxaa tahay tiir weyn oo haweenka kusoo kordhay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari iyo weliba dhammaan haweenka gobolka Bari ayaa tacsi tiiraanyala u diray qoyskii qaraabadii ay ka geeriyootay Maryan Guduudo.
Waxay ahayd qof halgamaaya oo adduunka taariikh ku leh, kuwa aakhira taariikhda ku leh, oo janno fardowsa Ilaahay geeya Allah ka dhigo. Ilaahay idamka innagana Allah inoo ka daba naxariisto, Ilaahay idamkii.
Markii hore oo dowladdii Soomaaliya waxay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka degmada Isku Shuban bay ahayd. Markay dowladda hubdhaqday halkan ay timi, guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka gobolka Bari bay ku bilowday. Hufan Cartan Muuse, Fardowso fadhigeeda Allaha ka dhige, oo ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka bay Maryan Guduud waxau ahayd guddoomiyaha ururka haweenka ku-xigeenka bay u ahayd. Laba hooyo oo qaaliya haddaan naga tagtay Hufan, Allahu naxariistee, waxaa noo soo hartay Maryan. Maryan waxay ahayd daabad hooyo, daabad muslim, waxaan la heli karin oo mid yar iyo mid weyn oo dadkoo dhan oo hooyo aabe dadkan u wadaabaya. Waxay ahayd hooyo dulqaad badan.
Waxa weeyaan horta qof qaaliyayna ka dhimatay, Allaha u naxariisto, jannadiina Allaha geeyo, marti la jecel yahana Allaha ka dhigo.
16-kaa sano sanadkan oo ay ahayd ay xanuunsanayd maahae, intaa kale waa wada shaqaynayn. Hal maalinna isma aanu qaban qaban. Waxaan ka wada qayb qaadanay wixii dagaalla dhacay. Goob aanaan tegin ma jidho. Bari, Sool, Sanaag, Mudug, intaas nabadayn baan ka wada samaynay. Waxa weeye markaa gabdhayahow, waxaynu isugu nimi inaynu u ducayno, waa u ducaynaynaa.
Inteenaan waa inaynu wada ognahay, inaynu wada naqaano qofta Cabdulaahi Yuusuf intuu qaaday Sacuudiga geeyey oo yidhi lugta burada kaaga taal baa lagaa qalaya. Ay tiri maya, wallaan Sacuudi laygu qalayna, Soomaaliya laygu qalaya, meel dadkaygu joogo. Waa taariikhi, ma ogtahay?
Waxa weeye qoftaas annagu taariikhdeeda mana ka sheekayn karo, mana sheegi karo, sababta waa naga taariikh weyn tahay. Aniga ilaa Isku Shuban maalintay ka timi Xamar timi, iskool bulsiya ay ku xeraysnaayeen gabdhihii Bari iyo kuwii Banaadirba baa aniga iigu horreysay. Intii ka dambaysana waa la shaqaynaya. Maryan Guduud taariikhdeeda iyo intii dhimatayba ma aanu ma gaari karo, mana soo qaban karo, mana sheeg sheegi karo. Markaanu runtii u hadalno, Ilaahay waxaanu uga barinay in Ilaahay kulligoodoo dhan Ilaahay u naxariisto. Hooyooyin badan baa tegey.
Maamo Maryam waxay ahayd maamo halyeeyada oo ka baxday dhammaan deegaanada Puntland, ugu horeysa gobolka Bari. Waxay ahayd maamo khayr Allah siiye ragga la tartami jirtay.
Naxariisto, jannata firdowsal cala Allah ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta ha ka siiyo, Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo, Ilaahay sidaan halkaan uga jeclayn aakhiraha uga jeclaado.
Isku soo wadaduuba, kulankan Boosaaso loogu qabtay baroordiiq ahaa guddoomiyihii hore ee ururka haweenka gobolka Bari ayaa shalay ku geeriyootay magaalada Boosaaso, waxaana lagu aasay isla magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.